Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan ku soo qaato Arsenal oo finalka soo istaagta kadib 20 sano kadib ayaa ugu dambeysay Champions League inay finalka ay yimaadeen. 2006-dii ayaa ugu dambeysay. Sida aan la soconno, Arsenal waxay 1-0 uga adkaatay kooxda Atletico Madrid. Runtii Atletico Madrid waxaan la soconnaa inaysan ahayn koox cayaar soo bandhigto oo inta badan inay ku dadaasho inay isdifaacdo, kadibna weerar celinta ayay wax ku dhalisaa. Saas daraaddeed cayaarta hore 1-1 ayay ku dhammaatay, oo inta badan ayaga ayaa laga rabay inay soo baxaan, weerarna soo qaadaan, taasna suurtagal uma ahayn. Arsenalna sida aan la soconno runtii difaac ahaan aad iyo aad u fiicayn, inkastoo cayaaryahanka Ben White ee dhinaca midigta ka dheelo ay aad iyo aad taageerayaasha u eedeynayeen. Hase yeeshee Ben White waxaan qabaa cayaar aad iyo aad u fiican inuu soo bandhigay. Isku xirka Bukayo Saka iyo Ben White iyo cayaaryahankii Nigerianka Lookman oo dhinaca Ben White ka dheelaya, kaasoo wax uu sameeyey aysan jirin. Qaybtii dambe markii lasoo noqdana wax yar kadib la bedelay. Taasna waxay ku tusaysaa sida uu Ben White dhinaciisa oo aad iyo aad u ilaashaday, iyo Arteta oo go-aan adag gaaray oo cayaaryahankii Lewis Skelly cayaartii labaad ku soo bilaabay, oo waxaan la soconnaa cayaartii Fulham inuu cayaarsiiyey oo cayaaryahankii oo Isbaanishka dhexda ka dheelo in uu kaydka uu geliyey. Hase yeeshee Lewis Skelly inuu cayaarsiiyey, runtiina aad iyo aad u cayaaray, oo Lewis Skelly iyo Declan Rice waxay ilaalinayeen difaaca ayay ilaalinayeen, oo labadooda waxaa u malaysaa aad iyo aad inay u ficnaayeen una tayo ficnaan. Laakiin Arsenal guud ahaan weerarkooda waxaa qabaa inuu aad iyo aad markuu joogo Bukayo Saka weerarkooda sida hore inuu ka fiican yahay, dhaqdhaqaaqiisa inuu fiican yahay. Cayaaryahanka laftigiisa nambarka 9aad ka dheelaya Gyökeres, inkastoo oon wax dhalin, dhaqaaqiisa, wax raacitaankiisa iyo difaaciisa iskaga celinayay aad iyo aad ayay u fiicneed. Arsenal ma dhihi kari cayaar aad iyo aad u xiiso badan ay soo bandhigtay, oo Arsenal laba mar keliya ayay goolka waxay toogatay kooxda Atletico Madrid, Atletico Madridna laba mar ayay toogatay goolka Arsenal. Taasna waxay ku tusaysaa labada koox in aysan weerar badan aysan jirin. Hase yeeshee Arsenal ayaan qabaa inay tayo rooneed ee aad iyo aad u fiicneed. Guusha Arsenal ay gaartana waxay taas jidka u furaysaa in Premier Leaguena ay haystaan 5 dhibic, taasoo City Sabdida cayaari doonto oo Brentford ay la cayaari doonaan, oo haddii ay ka adkaadaan 2 dhibic la dheeraa doono, laakiin tirada cayaarta ay cayaareen isku mid noqon doonaan. Arsenalna inay Axadda ay cayaari doonaan. Laakiin Premier Leaguea haddii aan fiiriyo, Premier Leaguea waxaan qabaa in Arsenal oo gacanta ugu jirto, oo saddexda cayaar oo soo socoto haddii ay badiyaan inay horyaalka ay qaadaan, oo City wax gacantooda ku jira male, taasoo ay cayaartii Everton ay iska sii daayeen. Waxaan la soconnaa City qaybtii hore inay 76% kubadda ay haysteen, goolkana ay ka dhaliyaan qaybtii hore, oo inaysan jooginba kooxdii Everton. Hase yeeshee markii laisku soo noqday, kooxdii City awoodoodii iyo xooligii iyo awooddii ay ku socotay ayaa hoos u dhacday. Taasna waxay keentay in kooxdii Everton ay soo noqoto, saddex goolna ay dhaliso. Hase yeeshee City u suurta gashay laba gool inay dhaliyaan, khaasatan Doku goolkii uu ka dhaliyay oo ugu dambeeyey. Marka City ma qabo wax gacantooda ku jira male, oo Arsenal ayaa wax walbo gacanteeda ay ku jiraan, taasoo ay ku xiran tahay cayaarta ay la cayaari doonaan kooxda West Ham, oo haddii ay ka badiyaan waxaan qabaa Burnleyna gurigooda uga imaanaya inay cayaar fudud tahay. Kooxda kale ay la cayaari doonaan Crystal Palacena waa 24-ta, 30-ka bishana waxay cayaari doonaan Champions Leaguea ayay Budapest ku dheeli doonaan, oo kooxda Bayern Munich iyo PSG midii soo baxdo ayay la cayaari doonaan. Laakiin ani waxaan isleeyahay Bayern Munich ayaa u roon, oo horey ayay uga badiyeen. Arsenalna Champions League intii cayaareysay lagama adkaan, oo 14 cayaar ayaan Arsenal laga adkaan Champions League. Taasna runtii waa wax lagu ammaani karo tababaraha Arteta, wax weyn ay soo bandhigeen. Laakiin runtii waxaan qabaa laba koox oo aad iyo aad u adag ayay sugi doonaan finalka, oo labadan koox waxaan ognahay weerarkooda inuu aad iyo aad u culus yahay. Khaasatan waxaan isleeyahay kooxda PSG Oo dhexdooda ay aad iyo aad u fiican tahay, oo dhexda ugu fiican kooxaha Champions League cayaaraya inay tahay kooxda PSG. Oo waxaan la soconnaa Vitinha iyo Neves iyo cayaaryahanka Fabian Ruiz inay dhexda ay joogaan, dhexdooda aada u fiican tahay, weerarkoodana inuu aad iyo aad u culus yahay PSG, oo Dembele iyo Kvaratskhelia iyo Doue inay joogaan, oo xataa saddexdaas hadday soco waayaan Barcola ayaa joogaan oo bedel ku imaanaya. Marka PSG xagga weerarka aad iyo aad u fiican yihiin. Bayern Munich laftigooda ma liitaan xagga weerarkooda. Bundesligaha 116 gool ayay dhaliyeen. Taas waxay ku tusaysaa inay weerar ay ku socdaan ayay ku tusaysaa. Marka labadan koox laba koox oo kala yaraysato ma aha, laakiin Arsenal ayagana difaacooda ayaa aad iyo aad u adag, oo saddexdii cayaaro ugu dambeysay ay soo cayaareen wax goola lagama dhalin, oo Newcastle iyo Fulham iyo kooxdan Atletico ay la cayaareen wax goola kama dhalin, oo saddex cayaaro waxba laga dhalin ayay soo guuleysteen. Marka Arsenal inkastay dhaawacay qabaan, laakiin waxaan fili doonaa 30-ka bisha inay dhammaantood usoo noqon doonaan. Laakiin Arsenal waxaan qabaa dhanka Bukayo Saka oo joogaan, dhanka kale haddii ay helaan cayaaryahan Bukayo Saka oo kale oo weerar oo difaaca cabsi ku abuuri kara, inay iska celi karaan, ay inta badan weerarka ayagana ay ka qayb qaadan karaan. Laakiin haddii hal dhinac oo Bukayo Saka keliya ay rabaan inay wax ku weeraraan, waa arrintaas aad iyo aad ayay ugu cuslaan doontaa. Arsenal afar koob ayay u tartamaysay, laba way baxday, laakiin laba ayaa hadda qarka u saaran, oo mid finalka ayay taagan yihiin. Premier Leaguena gacantooda ayuu ku jiraa, oo saddexda cayaar hadday badiyaan ayaga ayaa qaadi doona, oo 22 sano ayaa ugu dambeysay inay ku guuleystaan Premier Leaguea. Champions Leaguena weligood maba qaadinba, hase yeeshee final ay yimaadeen 20 sano ayaa laga joogaa. Marka Arsenal labadan koob ma qaadi doonaan mase ma qaadi doonaan? Siday kuula muuqataa labadan koob oo qarka ay u saaran yihiin? Bal adigana falcelintaada nala wadaag. Arsenal yaa u fiican kooxda ay la cayaarayaan? PSG ma u fiican mase Bayern Munich ay horey uga soo adkaadeen? Marka xaaladahaasoo dhan Arteta go-aan fiican ma qaatay inuu Zubimendi oo fadhiisiyey oo Lewis Skelly oo dhelsiiyey? Arrintaas ma ku saxan yahay? Ma tahay inuu si joogtaa u cayaarsiiyo wiilkaas yar, inkastoo oo dhaawac uu ku baxay? Waxaan fili doonaa in uu soo noqon doono. Marka bal adigana fikradahaada iyo cayaaraha sidaa ula socotid bal nala wadaag, oo arrimahaas bal falcelintaada kasoo bixi iyo fikradaada.